Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan. Nabad ku ciida. Waxaan Alla ka baryaynaa in ciidan mideeda kale uu nagu kulansiiyo nabad iyo caafimaad. Kulli caamin wa antum bikhayr. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waqti xileedka madaxweynaha iyo golaha shacabka waxaa ka harsan dhowr bilood oo keliya, mana cadda nooca doorasho ee la aadayo. Marka laga soo tagay sharciga doorashooyinka uu dhowaan saxiixay madaxweyne Farmaajo, waxaa taagan xasarad siyaasadeed taasoo salka ku haysa hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya oo rabo muddo kordhin 2 sana. Madaxda ugu sarreysa dalka waa ay isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama ay iska caddahay inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Dhawaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ayaa 27-ka bisha May la filayaa inay baarlamaanka hortagto si ay ugu sharaxda xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo suurtagalnimada in doorasho la qabanayo in kale. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in Marwa Xaliime Yarey ay baarlamaanka la wadaagi doonto qodobadani: in uu dalka ka dilaacay cudurka corona, taasoo aysan noo saamaxaynin in doorasho la qabto, haddii lagu dhiirada in la qabtana uu faafi doono cudurkaasi. Wakhtigoo yar iyo howlo fara badan oo u dhiman guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aysan saamixi karin in la qabto doorasho qof iyo coda. Maamul goboleedyada qaar sida Puntland ay is-hortaag ku hayaan howlaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sidaa darteeda in dib loo dhigo doorashada muddo 2 sana ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: madaxweyne Farmaajo hadduu danaynaya inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, markii la doortay 8-dii bishii Febraayo sannaddii 2017-kii, muxuu u bilaabi waayay howlaha u diyaargarowga doorasho qof iyo coda? Markii muddo xileedkiisa uu soo dhammaaday, muxuu ugala jeedaa doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa, iyadoo dalka qayb ka mid ah ay cadowga haystaan, qayb kaloo muhiim ahna ay ku dhawaaqeen in ay Soomaaliya ka go'een? Haddii la dhaho doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, Soomaaliya oo dhan miyaa isku furan dad iyo deegaan, mise waxaa doorashada loo qabanayaa keliya deegaanada ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya? Doorasho aan Soomaaliya oo dhan si siman uga dhicin, sidee matalaad dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed ugu yeelanayaan dowladda lasoo doortay? Doorasho qof iyo coda ma la qaban karaa iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya aysan midoobin, mise madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tala jiraa in uu aqoonsaday ictiraafka Somaliland? Puntland iyo Jubbaland la'aantooda doorasho dadba ma qaban kartaa dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba waxaa maragma doontaa madaxweyne Farmaajo ujeedadiisu tahay in uu rabo muddo kordhin, taasoo haddii iskudaygaasi hore loo qaaday ay Soomaaliya u horseedi karto dagaalo sokeeye. Sidoo kale iskuday kastoo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo waxay sharaf dhac ku tahay qabiilku uu ka dhashay, maadaama la xasuusto hogaamiye Maxamed Siyaad Barre maamul xumadiisa iyo kursi jeceelkiisa in Soomaaliya uu u horseeday burbur iyo kala tag. Haddii aan wax yar ka xasuusano, wuxuu dalka u horseeday Maxamed Siyaad Barre in Somaliland ay madax bannaanideedu ku dhawaaqdo, Soomaaliyana ay ka go'do, kadib markii diyaarad lagu soo iibiyey canshuurtii shacabka lagu duqeeyey dad rayid ah oo aan waxba galabsan. In Soomaaliya 30 sane ay isku dilaysay qabiil, maadaama lagu kala tagay dowladdii uu hogaaminayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Haddaba madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayayaa in uu burburiyo maamul goboleedyadii dhismahooda rafaadka laga soo maray, si dib la isugu soo celiyey Soomaalida kale irdhowday. Sidoo kale iyadoo aan la soo celinin walaalaha Somaliland ayuu isticmaalay awood maamul, asagoo hor istaagay dhammaan kaalmooyinkii ay ka heli jireen beesha caalamka. Haddaba su'aasha meesha taal ayaa ah: madaxweyne Farmaajo ma danta dalka ayuu ka shaqaynayaa mise dana shisheeye ayuu ka shaqaynayaa? Cudurka corona wakhtiga uu dhammaanayo lama oga, lagumana jaangoyn kara in dib loo dhigo doorashooyinka baarlamaaniga. Haddana Soomaaliya kama jirto xaalad aad looga deeriyo, sidaasi darteeda sabab uma noqon karto cudurka corona dartiisa ayaan u joojinay doorashada. Dhanka kale, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa saaka mar kale qarax lagula beegsaday gaari uu watay Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab, oo ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyey, laba qofood oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi, waxaana ka badbaaday bartilmaameedkiisii oo ahaa Jenaraal Cali Gaab, balse gaarigii uu watay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, wuxuuna si gaar ah uga dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi. Jenaraal Cali Gaab ayaa ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka booliska Soomaaliya, sidoo kale waa taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore sidaan oo kale ayaa qarax loola beegsaday gaariga Jenaraal Cali Gaab, xilligaas oo uu marayay inta u dhexaysa cisbitaalada Banaadir iyo Madiina. Jenaraalka ayaa xilligaasi la soconin gaariga, waxaana qaraxaas oo isagana ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada Cali Gaab, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Mas'uuliyadda qaraxaasina waxaa sheegatay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
War.
Lagu kalsoon yahay oo shabakadda Sirta Media ay ka heshay ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in isbuucii lasoo dhaafay ay Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin u xawileen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash lacag markeedii hore ahayd 800,000 oo dollarka Maraykanka, laakiin 30,000 ka mid ah ay ka soo goosteen kooxdii dalaaliinta ka ahaa xawilaadda lacagtaasi. Lacagtaas ayaa waxaa lasoo mariyey ganacsato reer Puntland, iyadoo qaar ka mid ah lacagtaasi laga soo diray dalka Kenya iyo Somaliland. Waxaa loo soo diray sidii lacag ganacsi loogu maaraynayo kale. Dhanka kale, maalintii Arbacada asbuucan ayaa waxaa sidoo kale loo soo diray 250,000 oo dollarka Maraykanka, taas oo Boosaaso soo martay. Nooma suurtagelin in aan helno magacyada dadka lagu soo hagaajiyey lacagta, laakiin dhowaan ayaan filaynaa in aan soo helno qaabka lacagtaasi lagu soo gaarsiiyey Axmed Karaash iyo magacyada dadkii ka shaqeeyey. Waxaa muuqatay in la doonayo in Puntland laga abuuro qalqal siyaasadeed, kaasoo lagu doonayo inuu isu beddelo dagaalo sokeeye oo la isaga hor keenaya dadka reer Puntland. Qalalaasahan ayaa la doonayaa inuu ku beegmo xilliga laga hadlaya arrimaha doorashada iyo in Puntland lagu aamini karo inay doorasho qabato. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka soo horjeestay wasiire iyo wasiir ku-xigeenadii uu xalay magacaabo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warqad uu soo saaray Karaash ayaa waxa uu ku sheegay in ay sharci darro tahay magacaabistaasi, islamarkaana ay ka soo horjeeda dastuurka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan lagala tashanin xubnaha wasiirada cusub ee la magacaabay. Ugu dambeyntii, Axmed Karaash ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ay Puntland ku jirta xaalado adag oo dhanka ammaanka iyo caafimaadka ah, islamarkaana loo baahan yahay in wax ka qabashada arrimahaasi loo istaago. Arrintaani ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay oo cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta koonfurta magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada Danab iyo maleeshiya beeleed gadoodsan. Ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka, iyadoo dad ku dhow 10 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilo caafimaad. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dagaalku uu ka bilowday kadib markii maleeshiya beeleedka ay ka caroodeen nin ganacsado kubeel ah oo ciidamada Danab ee gurigiisa kala baxeen habeen hore. Maleeshiya beeleedka gadoodsan ayaa kadib waxa ay saaka hareereeyeen xarunta ay ciidamada Danab ku leeyihiin magaalada, waxaana kadib saacado is hor fadhiyeen bilowday dagaalo dhex maray. Ilaa ay hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidanka Danab iyo maleeshiyada, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda iminka ay degan tahay. Ciidamada Danab ayaa bilihii dhawaa kordhiyey joogitaankooda iyo howlgallada ay ka fuliyaan gobolka Mudug, halkaas oo dad badan lagu soo xiray kadib markii guryahooda loogu galay. Ninka ganacsadaha ah ee lagu xiray koonfurta Gaalkacyo ayaan la ogeyn sababta loo xiray iyo tuhunka soo galay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa shaaciyey in ay jiraan dalal dhowr ah oo danaynaya in ay dib u furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Faratoon ayaa sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay iska indhatirayso dowladda federaalka ah oo uu ku sheegay mid uu haysto jahwareer siyaasadeed. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha midnimada Soomaaliya oo ay wadaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, xilli uu dhowaan soo ibax dadaalada ay ku hirgelinayaan qorshahaasi. Faratoon ayaa ka dhawaajiyey in aysan marnaba diyaar u ahayn Somaliland wadahadallo lagu rabo midnimo, balse ay diyaar u tahay wadahadallo u horseedi kara ictiraafka ay muddada badan baadigoobayeen. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: way jiraan waddamo doonaya in aynu wadahadalno Soomaaliya oo aynu isugu nimaano miiska wadahadallada, waxaana xaqiiq ah in maamulka Muqdisho jahwareer siyaasadeed uu ku jiro inay iska indhatirayaan xaqiiqooyinka jira. Waxaynu nahay dal, dowlad iyo dad isku tashaday. Mar walba rabitaankeena ayaynu ku soconaynaa, cid walbana inaynu qancino ayaan diyaar u nahay. Ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo weliba Maraykanka xiriir aad u fiican baa inaga dhexeeya, ee waxaanu leenahay sidaas uu madaxweynahayga sheegay ayaa dhab ah oo Soomaaliya waanu kala tagnay. Waxa uuna intaasi sii raaciyey: waxaanu kala hadli karnaa oo qura in aynu sidaasi kala nahay oo aana kala ahaano, oo weliba cid kasta in aan qarannimadeena ku qancina ayaanu diyaar u nahay, ee hana loo tixgeliya mar kasta jiritaanka iyaga dowladnimo, dalnimo iyo weliba dadnimo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.